Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa ka cusub. Yaa la eedsanaa? Yaa caawa la eedsanayaa? Reekan baa ku riyooday. Yaa la eedsanayaa? Kulankii labaad isla Rooso. Iska fasaxa Yamaal, Yamaal iska fasaxa. Wuu idiin ballan qaaday, waxaa qaadan doonaa ciyaartii igu ficneed. Waxaa ka muuqan doonaa caawa wax kastuu sameeyey, xitaa caawa inuu xitaa xamili kara pressure wuu isu siiyey. Intii la fariista garoonka aa madaxa iska shalaysanayay, madaxan iska heystay. Iska fasaxa wiilkan, wiilkan iska fasaxa. Wiilkan Champions League rabaa, ma awoodiin. Cashir ma ka baratiin roosooyinkiina, qaladkiina? Goolka Bashir laga xareeyey ayagaa qalad kula haayeen, roosay qaateen. Habeenkii labaad waaye, isbuucii labaad waaye. Iska fasaxa wiilkan. Shaqo ma ku lihidiin Champions League, shaqo iyo shuqul ma ku lihidiin Champions League. Saan iyo caawa iyo qaybtaas ahaydeen iyo qaybtii labaad, Atletico nasiibka u hiliyey, balse waxaa kule nasiibka kula yaaba nasiib fili Hindiya waa ana caawa ku dhahayaba. Tabartiina la tusay iyo awoodiina, roostaan la siiyey. Barcelona waay waa soo qoray lebis, waa wadnaa, waa keenaynaa. 24 daqiiqo laba gool. Xitaa waxaa awoodeen inaa caawa lix gaarsiisiin, lix inaa caawa awood xataa ula hedeen lix gool, laba maahano, lixa caawa awoodeen. Laakiin markay kugu xiriiraan kuwa lee damiine ah, kuwa lee doqomo ah, kuwa lee meel aan lahayn, yarkaa iska fasaxa, Yamaal iska fasaxa. Liverpool reekan back Anfield imaanaysiin. We left alone. War waa idinka tegey, war waa idinka tegey. Taageertaa ma u baahnidiin, keliya Anfield la imaada. Isla Anfield, isla sanadkii labaad, lugtii labaad, 2 gool 0 oo lagu macsalaameeyey. Baarkaaba naruuro laheedba oo dheeleysay oo wax muujinaysaba. Saaxiibayaal, isubtan saaraa leetan ila sheerta caawa. War caawa haddaa hadalka laqlaqo, haddaa hadalka fahmi weysiin, igu qaata. Ceeb, ceeb haddaa maqasho, ceeb ma loo dhinto, ceeb waa loo dhintaa. Waxaa u dhimanaysa Barcelona in caawa Yamaal uu dhaho: waxaan soo xiray 10 kulan, lix gool, afar caawin, ku lug lahasho 10 gool. Weli waxaa jira under 18 keliya qad ruuxa abuuray inaa gool dhaliyo, haddana sii abuuro shan fursadood oo dahabi ahayd, asagoo lagu raacayey lix, asagoo lagu raacayey shan, taaka lagu waday. Uu dhahay: waxaan ahay ninka nool. Xitaa caawa historiga sameynaya, waxaa kala wareegi doonaa rikoorkii uu dhigay Erling Haaland. Aa lagu leeyahay Eric Garcia roos qaatay, isbuuc hore Cubarsiyaa qaatay. Yarkan wuu u nafbax naadigan, wuu u hagar baxay, jeceela u hayo. Xitaa maraa arkaynay in xitaa isqabta, xitaa isgana, xitaa asi Olmo uu dhahay: war adi taybo ka raacanaysaa under 18 aa kala hagaayo xidigaha Barcelona. Xitaa mar war inta roosada uusa qaaday Eric Garcia, xitaa maruu qeyliyey, wuu kala tuuraayey, wuxuu dhahay: ciyaar booniya bis, cidda waa haynaa, goday noogu jiraan cayaara. Caaba wuxuu ahaa nin maskaxdiisu kala go'an tahay, nin caawa Yamaal wuxuu ahaa garoonka nin weynka ahaa, muujinayey awoodduu ku leeyahay, muujinayey tabartiisa ku era pressurekiisaba. In caawa lagu dhaho Yamaal markay minus 2-2 intuu meel fariistay oo wuxuu sugaayey in referee u dhacays bilaaw socodsii kor soo qaadka hornaba. Ayagana waxay ku hayeen pressure ama saartii wiilkan under 18. Wuxuu leeyahay: ani pressureka cashiraa ka qaatay, horay aan cashir ku qaataba ani, maxaa yeelay waxaa soo daawaday Leo oo fadhiyo garoonka, kuna fadhiyo broniga, faraha iska cunaayo. Jidkii lee mara ani, jidkii lee marooyaa, pressure iyo wacaal iyo wahebelo iyo maba igu jiraan baani. Asaaba caawahaa kala hagii kala hagayay xidigaha Barcelona. Mid kale ha qeelin, war hebel waa muran dhaaf, cayaarta a cayaarno, waa wadnaa, goday noogu jiraan, saan waaye. Lasoo laabtay, baaka lagu sii adkeeyey, xoogaa bedel loo keenay, ha lagu qaato rooso. Eric Garcia inkaa kugu dhacday, meel xun ku soo bax, hana idhoobin. Baarka isbuuc waxa dhahayaba luuqaan markaa imaano saan lee waayo. Habeen kasta oo inta le aa soo istaagno wareegi quarter finalkii Baarka u gudbaysaa, hal unsur ah soo baxayo. Laba mar wuxuu ahaa Cubarsi, laba mar wuxuu ahaa Araujo, laba mar waxaa labeystay Eric Garcia. Wuxuu leeyahay: aniga ma waxaa ka liitaa labalabadii Monaco iyo caawa Cubarsi, Benfica iyo isbuuc horeeto Araujo, PSG iyo Chelsea waa xifdiyey, anaa xifdiyeba, anaa xifdiyey. Lug iyo laba haddaa maqasho Barcelona ayada isugu canba. Ma naadiga caawa 24 daqiiqo laba gool keentay, 24 daqiiqa ee lagu gantay. War intee laba ka sii dhaliyaan, lasoo laabto, laba ka dhaliyaan ee sii awoodeen. Laakiin markay kugu xiraan waxaan oo doqomo ah, markay kugu xiraan waxaan meel bu socotid. Yarkaan iska fasaxa, PSG iska siiya, kooxaha Premier League siiya, sitaa lacag haysato oo Caraba siiya. War xitaa Sacuudiga u dira. Yarkaan saaka wuxuu dhahayay: "Annaga waxaa u noolnahay Champions League, La Ligue ani waa haystaa oo waa qaaday oo waa labaystay, hadda aa u socdaa, hadafka aa leeyahay Champions League waay." Laakiin waxaana ku xidhiiro waxaan in caawa lagu dhaho Yamaal intuu garoonka dhex fadhiistay oo wuxuu ahaa mid sugaya inuu referee dhahba banooniga soo tuuro, barasha ka xamilaaye. Laakiin Barca, war xitaa goolka laga xareeyay Barcelona, liiniyaa xirnayna, offside sameynayna, offsidekan waa la akhriyey. Simeone markuu ku dhahayay: "Aniga jadwalkayga aa samaystay, isbuuca aa kugula baxayo ma bedelay," luuqaa la kugeystaba, luuqaa la kugeystaba. Hal xaba iigu xada, daafac ii gala. Iga socota caawa Barca ee maamushay, ee ciyaaraysay, comeback sameynaysay, soo socotay, laakiin meesha aa ku banjartay meeshaan waaye. Raphinha ma kuu joogo, Rashford waa la soo dahday, Ari waa la soo dahday, waa dheelaysay. Xitaa caaba Farankii fiicnaya kuu ciyaarayay oo xitaa macquulgalka ahaa oo caawa lagu soo bilaabay, xitaa Gavi kuu ciyaarayay oo caawa kusoo bilowday UEFA Champions League. Meel aa aadayna ma lahan, meel aa u socotana ma lahan. Wiilkan iska fasaxa, tabartiina ma ahan Champions League, La Ligue iyo Copa del Rey iyo Supercupaha lee shaqadiina eeba. Ja haddii la dhaho shaqa ma kulahaba, haddiiba la dhaho Barca ja waaye, shaqa ma kulahan. Haddana lasii dhaho quarter final waaye, shaqa iyo shuqul maba kulahaba. War caawa laba jeeraa masquul aaday, laba jeer loo labeeyey. Markii Barcelona laba gool gool laga dhigay waa ka caaday guryan. Anoo goolkii la yaabana dhahayaba, see goolka u keeneynaa, see laba maraaba gool keenay, meesha u saddexeen laheyd lee lagu dhahaba adi aa lagu sii dhaha daafac laga galay, roose laguu sii qaatay, lagu sii habeenkii Del Rey wuxuu ku dhahay hinse wax isku qaban doonaa Champions League. Wuu ka dhabi caawa. Hana iloobin, waa markii saddexaad Athletic ee reebayso Champions League nadiga Barcelona. Saaka waxaa dhahay galad, waxaa dhahay meeshaan Athletic waa taqaanaaba inay ku reebto nadiga Barca. War ayagoo wata Messi al reeba adi macadala caawa ayagoo wataan Eric Garcia, isbuuc hore Cubarsi wuxuu roose qaatay, dad qaatay, isbuuc waxaa afta qaatay Cubarsi. Marka maantay yaa la eedsanayaa? Waa iska xanaaqa, waa xanaaqay, saas sameeyey. Marka hore ka baaran deg, liinya ciyaaraya, hebelo waa sameynaya, ka fikir, ka gudub waxaas, ka tag waxaas. Saan Barcelona shaqa mukula maraa xitaa maskaxda ka dhahay Barcelona soo baxda dhahay Gunners ay soo baxdo, Arsenal waxaa lagu waalayaa baas iyo banooni. Waa fikiraayey shaqa iyo maqneedba. Hadday isku soo aada labada kooxood, maxaa sameyn doontaa? Shaqa mukula waxaa dhahay taas hebel dambe waaye, tanaa caawa dabkii saaran, socda, comeback sameeya, hebelo socda. Ceeb haddaa maqsida caawa waxaa dhex taagan Barca biri wuxuu dhaha marka roosada qaladay ahayd, roose qaladeed maa dhehe maya, waa lagu dilay. Simeone war kulankii daraya wuxuu ku dhahay: "Waa kaa hor imaanaya Champions League, ii soo bax, waa kuu soo baxaya, waana ku dilaa." Isbuucan 10 cayaartoo la dhigtay si adi laguu dilo, waa laguu dilay. Si adi laguu dilo, waana lagu dilay. Faca haddaba faca iska reeb, waa la iska reebay. Atletico markay imaado Champions League way ka duwan tahay midda u baxda liigaha. Laba kulan oo Champions League diraba, saddex kulan oo isku xigto oo jaa u baxayso naadiga Barca ee u baxayso Atletico Madrid, laga reebo saddexdaba, waa laga reebaba. Dhinac kaleeto reekan baa kale Liverpool isla garoonkooda aa caawa la imaaday, isla 2-0 aa lagu sii dilay, isla Cusmaan aa kasii dhaliyey, waana baxeen. Dhaawacaa galnay hugu itikati, hugu itikati, hu yaa waaye, hugu yaa waaye. Saaka waxaa dhahay Liverpool hibee u leedahay, saas waaye. Waa dareesanaa, ani waa aaminsanaa in Liverpool xitaa gool loo diidi kara ani, laakiin Barca in gool loo diidayo ani aaminsaneynba.
Saak waxaa soo qoray oo bes soo dhigay believe inta ciyaarta shaxda markaa waxaan dhahaaba caawa habeenkii Barca waay. Waa aaminsanaa Barto inay Barca gool keento, waa aaminsanaa, labeenaysa waa aaminsanaa, laakiin Barca roosay qaadanay, wallaahi alcadiim ma aaminsanayn, wallaahi waa dhaarnayaay roosay qaadanay Barca, ma seexaninba, mana aamininba. Cusmaan ayaa mar kale u labay Liverpool. Hana iloobin, hadda wuxuu leeyahabaa haddaad u baahato hal lambar oo aad waceyso oo Anfield garanayo in gool laga dhaliyo, kaliya Cismaan waayaba. Keliya teleefon wac oo waxaa dhahdaa yaa waaye taleefonkaa wacaayo, Cismaan waaye, goolaa ka rabaa Anfield, asaa ku siinaayaba, asaa ku dhalinayaba. Mar kale caawa 2-0, 2-0, 2-0 ayaa lagu diray Liverpool. Comeback-gaa sameynaynaa, we never will alone. Waxaa ka saaka wuxuu dhahayba waxaa isbuuc ka sheekeynaa rabnaa, micnaha beri waxaa ka sheekeen, waxaa beri ka sheekeysaa in aad baxayso seasonkan bilaa koob, no FA Cup, no Carabao Cup, no Champions League, no Premier League, no nothing. Aad baxaysaa adigoo ah eber meel taagan oo Liverpoola. Liverpool ayaa kharash garaysay waxaa lacaga in lasoo qaato. Hana iloobin, Liverpool ayaa lagu garaacayaa laba kulan isku xigto isla garoonkooda Champions League, isla PSG. Sanadkii hore waxaa lagu garaacay 1-0, hadda waxaa lagu garaacay 2-0. PSG na ku garaacday laba gool gool, laba gool, 1-0 iyo 2-0, isla Anfield, isla Cismaan aa wacanaysa adi, qof kale ha wicinaadi. Haddaa u baahato in Anfield gool laga dhaliyo, hal Cismaan lee wacadi, taleefonka sakaa qabanayaba. Liverpool ayaad waxaa leeyahabaa waxay qarash garaysay 140 malyan oo Isaaqe, 90 malyan Hugo Ekitike, 47 malyan oo ah Kerkez, 105 malyan oo ah Wirtz, ilaa 30 malyan goalkeeperka ahaa, ilaa iyo 40 malyan oo Frimpong ahaa. Caawa waxay kuleeyihiinba wax anagu dhex jiro ma lahan oo banaankaa wada taagannahay, zero aan nahay, eber aan haba. Haddaad mar dambe idhaahdo comeback-gaa sameynaa, kab intaa qaato awjka dhufanaaba. Adi iyo comeback laba kartiinba farax muu lihdiin. War comeback waxaa sameyn karta xitaa naadi gool la imaan karto, adi xitaa goolkii aka guuraba, adoo Isaaqaaga wato, adoo Saalaxaaga wato, Hugacaaga wato, Wirtz wato, goolkii yaa kaa guuray, goolkii aka guuraba. In caawa lagu dhaho waa haas naadigi Barca, waa haas Madrid, isbuucaana ayagaa ku hayay comeback-yaalo, comeback-yaalo ku hayin, laakiin caaba waa la wada diray. Waxaa la mac salaama fillahi xamdu, banaankaa tihiin iskalaasaba. Marka habeen dambe waa sugi doonaa Gunners haddii halka ku badiso ama labeeso, waxay sugaysaa Atletico. PSG waa soo baxday, bannaankay joogtaa. Bayern iyo Madrid waaye. Real oo laba gool, waa Real oo laba adi oo laba gool, laba gool, laba gool goola ee soo baxdo, waxay sugaysaa Bayern Munchen, waana Bayerta idin dhahay cadaab waaye. Marka caawa labada koox waxay banaanka yimaadeen walaa Atletico oo Spain ah, waxaa hartay Barca Spain ah, waxaa soo baxday Faransiiska oo PSG ah, waxaa hartay Liverpool Ingiriis. Hadda kooxda keliya ee ka nool Premier League Arsenal waay. City waa hore hartay, Chelsea waa hartay, Tottenham waa hartay. Spurs hadda naadiga nool waxaa waaye hal Arsenal. Haddii soo baxdo waa hal koox oo B oo Faransiis ah, haddii Real soo raacdo ama hal koox oo Jarmal ah, hal koox oo Spanish ah, haddii Real reebo hal koox Ingiriis ah. Waa sugi doonaa wax alle wixii ka yimaado. Insha Allah saxibaa noo birta duulaysa sport ka yimaado insha Allah saxiibayaal.